Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa daafuray shirka toddobaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu doortay hogaanka golahaasi yeelan doona 5ta sano ee soo socda, iyadoo sidoo kalena la ansixiyey xogayaha guud iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaana halkaasi ku sugnaa xubnaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoona madaxweynuhu ugu horeynta halkaasi ku magacaabay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, ay halkaasi ku ansixiyeen xubnihii golaha dhexe ee ku sugnaa shirkaasi. Intii shirkaasi socday halkaasi waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo loo doortay Maxamuud Jaamac Warfa, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Cali Axmed Cali Cali Caliyu, halka xogayaha golaha dhexena loo doortay Mustafa Axmed Yunis. Intaa ka bacdina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Xubnahan golaha dhexe waxaa looga baahan yahay degaamada ay ka kala socdaan iyo gobollada ay ka kala socdaan inay aada iyo aada u diyaariyaan dadku inay diiwaangelintaa ka qayb galaan. Mar labaadka waxaynu u baahan nahay inaynu si xisbiyeysan oo midaysan oo siyaasaddeenna xisbiga taageeraysa inay oo ku qotonta inaynu ku soo xullo oo ku diyaarinno dadka noqonaya musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha degaanka. Isla mar ahaantaana waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu isu berber taagayno oo musharaxiinteennu aynu ugu talagelayno inay ku guulaystaan.
Golihii dhexe Kulmiye si sharaf leh oo nidaam leh maanta u wada fadhiya, shirkoogii dhammaystay, doortay golayaashii ay dooranayeen, si sharaf leh u doortay. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si ka fiican inuu Kulmiye ku wado, uu guusha dambena helo.
Waxaynu samaynay waxa weeye wixii Kulmiye lagu yiqiin, waxa weeye waa hambalyeynaynaa. Waxaynu isku dardaaraynaa waxa weeye xisbinimada inaynu ilaalinno oo sidaa aynu sharafta leh, magaca leh ee aynu ku doorannay xubnihii innagoo aan buuq iyo hadal jirin. Waxaan aad aad u hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay ee golaha dhexe. Waxa weeye waxaynu isku dardaaraynaa xisbinimo, inaynu xisbiga dardar cusub gelinno.
Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey saddexda xubnood oo loo doortay shirguddoonka xisbiga Kulmiye.
Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, 100% waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa, halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Mudane Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin, shir guddoonka golaha wakiilada, dhammaan golaha wasiirada, xubnaha golaha dhexe, marti sharafka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Shirweynaha golaha dhexe toddobaad aad iyo aad hambalyo siduu inoogu qabsoomay. Mar labaadna annagoo shir guddoon ahaan isku dhan waxaan idinku hambalyaynaynaa doorashada noo doorateen ee aadna karaamayseen. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen.
Mudanayaal iyo marwooyinba, aad baan idinku mahadnaqayaa inaad mar labaad noo doorateen shirguddoonka. Aad noo soo ducaysaan in Ilaahay 5ta sannadood soo socota nagu waafajiyo. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona si rasmiya u soo xidhay shirkaasi.
Golaha dhexe mas-uuliyaddiisa koobaad waxa weeye inuu hirgeliyo aragtida ama hiraanka fishanka xisbiga ee golaha shirweynuhu guddoomiyey, xeerkiisuna qeexayo inuu hirgeliyo waa mas-uuliyadda golaha dhexe. Aragtidaa shirweynuhu tilmaamay waxaa waajib ah golaha dhexe inuu qoraal ka sameeyo oo uu u bedelo Siyaasad taasoo noqonaysa manifestada xisbigu ku gala doorashooyinka, isla golaha dhexaana hubiyo inay xukuumaddu ku socoto manifestadii xisbiga. Golaha dhexe wuxuu hilaadiyaa, uu qorsheeyaa doorashooyinka muddaysan ee soo socda, ciddii xisbigu uu sharrixi lahaa xilalka kolba doorashada u taagan, madaxtooyo, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Golaha dhexe ayaa laga rabaa inuu curiyo sharciyada iyo nidaaminta iyo xeerarka lagu soo xuri karo dad qaranka u qaban kara hawshaa, xisbigana xilkaa u gudan kara oo ummadda la horgeeyo oo doorashada ka soo baxa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.